Xildhibaana Faadumo Madar Cumar way codaysay.
Boosaaso waxay yeelatay maamul cusub kadib 5 bilood oo ay si ku meel gaar ah u shaqaynayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. 2 beri kahor ayaana lasoo dhammaystiray golaha deegaanka degmada Boosaaso. Doorashada duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa oo ay ku loolamayeen afar musharax ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana codadkooda dhiibtay 31 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boosaaso. Xilka duqa degmada Boosaaso waxaa ku tartamayay Maxamed Faarax Xaaji Mire iyo Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Musharaxiinta oo goobta doorashada khudbado ka jeediyey ayaa soo bandhigay ballanqaadyadooda iyo qorshe howloodkooda, waxaana doorashada duqa degmada Boosaaso kusoo baxay Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo helay 28 cod, halka Maxamed Faarax Xaaji Mire uu helay 3 cod, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Timcadde.
Wuxuu helay 3 cod. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam oo isagu tartamayay duqa degmada wuxuu helay 28 cod.
Maxamed Faarax Xaaji Mire ayaa sheegay inuu aqbalay natiijada kasoo baxday doorashada, waxaana uu hambaliyey duqa cusub ee degmada Boosaaso.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa guddiga shaqada adag u qabtay. Aad aad u mahadsantihiin.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, ayaa u mahad celiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee codkooda ku taageeray, waxaana uu dalbaday in loo midoobo horumarinta degmada Boosaaso.
Waxaana hal kelmad idhaahdo shacabka reer Boosaaso, nabadoonada, cuqaasha, odayaasha, shaqaalaha, cid walba. Doorashadii waa dhamaatay, Boosaaso midaa loo.
Ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso ay ku tartamayeen Siciid Garoon iyo Mubaarak Salaad Cali waxaa ku guuleystay Siciid Garoon oo helay 26 cod, halka Mubaarakna uu helay 5 cod, sida uu mar kale shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Timcadde. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa u mahad celiyey maamulka cusub ee degmada Boosaaso, waxayna sheegeen in dadkii ku habboonaa loo doortay hoggaanka degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaan leeyahay hambal iyo alfi marra. Haddaan reer Boosaaso nahay, waxaan aragnay waxqabadka uu 6dii bilood uu joogay. Xildhibaanadan aad iyo aad iyo aad baa ugu mahad celinaya inay maanta codkooda aqlabiyad leh ay ku doorteen Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan.
Duqa cusub ee degmada Boosaaso, mudane Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Goran, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.